Somaliland. Gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, habeenkii xalay ahaa wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayeen in lagu qabqabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasiyo doonaya halkaas inay ka geystaan qaraxyo, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Somaliland ee NIA. NIA ayaa sheegtay inay habeenkii xalay tahaa soo qabatay dhowr xubnood, islamarkaasna ay tiradooda ku sheegtay 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasiyoo doonaya inay halkaasi ka geystaan qaraxyo ay la beegsadaan dadka ololeyn iyo sidoo kale asxaabta tartamaysa ee halkaasi ku sugan. Ayadoo maalinkii maanta uu lahaa xisbiga xilligan talada haya Kulmiye ayay ku soo beegantay in habeennimadkii xalayta toddobada xubnood lasoo qabto, islamarkaasna ay sheegeen inay ku jiraan magaalada tiro kale oo dhowr iyo toban xubnooda, islamarkaasna ay sheegeen shabakadda inay ka koobnayd 20 xubnood. Waa markii ugu horraysay tan iyo intii ololuhu bilowday lagu qabto xubno noocan oo kale ah gudaha magaalada Burco, iyadoo sanadkii lasoo dhaafayna gudaha magaalada Hargeysa lagu qabtay 7 xubnood oo kale, kuwaasi oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay qabatay hay-adda sirdoonka Somaliland NIA. Intaasi kadibna ay sheegtay inay ku daba joogto xubno kale, walow aanay war dambe ka soo saarin xubnihii dambe meesha ay mareen. Xilligan hay-addu waxay sheegtay inay soo qabqabatay toddobadan xubnood habeenkii xalayta ah, kana soo xidhay gudaha magaalada Burco, halkaasi oo ay sheegtay sidan horu soo sheegnay inay ku foognaayeen falal ammaanka liddi ku ah. Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo hadda aan war labaad ka soo saarin markaa la sheego, markaa laga reebo warkii habeenkii xalayta ay soo saartay. Isla wakhtiganna maanta waxaa socday ololaha xisbiga Kulmiye magaalada Burcana waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa sheegaya xubnaha inay ku foognaayeen sidii ay u carqaladayn lahaayeen imaanshaha madaxweynaha, sidoo kalena halkaasi ay ugu ridi lahaayeen qaraxyo, sidoo kale falal ay doonayeen inay ku khalkhalgeliyaan ammaanka, balse hay-addu ay sheegtay inay waxaan oo dhan ka hor tagtay, xubnaha kalena xilligan ay baacsanayso. Tan iyo hadda meel uguma sheegin dhowr iyo tobanka xubnood oo kale hay-addu ay sheegtay inay magaalada ku jiraan. Sidoo kalena waxay sheegtay xubnaha inay isku xidhnaayeen, xilligana ay ku dadaalayeen sidii ay ammaanka u burburin lahaayeen. Badanaa Somaliland ma soo bandhigto xubnaha noocan oo kale ay qabato, isla wakhtigaasna dib looma arko meel ay kusii hadal hayso. Sanad kastana waxaa laga yaabaa ama sanad dhaaf inay u xidhxidho xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan gudaha Somaliland. Dhowaan ayahayd markii maxkamadda militariga Soomaaliya ay soo bandhigtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi ay ku riday xukunno kala duwan, isla wakhtigaasna ay sheegtay inay kusii wajahnaayeen gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale Hargeysa iyo magaalooyin kale ee Somaliland. Xubnahan ayaa sheegay in loo tababaray sidii halkaasi ay uga geysan lahaayeen qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan, isla markaasna la doonayay in halkaasi ay ka shaqeeyaan, balse ay gacanta ku soo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. NISA ayaa sheegtay in xubnaha laga soo kala qabtay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, isla wakhtigan ay kusoo tababarteen qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, halkaasi ururka Al-Shabaab ay doonayeen xilligani inay usii gudbiyaan Somaliland. Somalilandna la ogson yahay xilligan inay tahay meel nabdoon, islamarkaasna aanay ka dhicin wax broblemo iyo sidoo kale dhibaatooyin qaraxyo ah. Ayaad xilligani moodaa inay ku dadaalayeen ururka Al-Shabaab inay ka dhigaan meel ay ka dhacdo falal ammaan darro iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Wixii xogaay ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.